Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ka jawaab celiyay cabasho kaga timaaday dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaa warbixintaas magaalada Beledweyne inooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa ka jawaab celiyey qaar ka mid ah dadka curyaamada oo ka cabanaya inaysan helin kaararkii hay-adda SAFE ugu tala gashay dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waa jirtaa, Save Children wayna soo gaarsiisay xogoo gargaar ah, gargaarkaasoo markaa qayladhaan badan aan sameynay, ay maamulka sameeyeen, ay jawaabtii ugu horreysay ayna soo gaarsiisay oo gargaar emergency oo ahaa. Gargaarkan wuxuu la ekaa 1998 ayuu ahaa qoys oo xoogoo lacagoo loo tuuraayo. Sida ay noo sheegeen, lacagtaas bisha Maarsay bilaabanaysaa iyo wixii ka dambeeyo. Marka haddee sida caadada ah, Save Children maamulka ay soo gaartay heer gobol, heer degmo way soo martay, duqa magaalada way martay, waa loo fasaxay shaqadii inay qabato. Waxay naga codsadeen guddi yar oo la shaqeeyo oo gaaban inay la siiyo. Guddigii waa u magacawnay. Marka waxay noo sheegeen ayagoo qeyb ah iyo guddigaasoo qeyb ah iyo waxgarad kale oo iyo culamaauddiin xaafadaha ka tirsan oo ayagana qeyb ah inay hawshaas fulinayaan, laakiin shaqadii yaa qabanayo? Shaqadii maamulka degmadaa qabanayo iyo duqa magaalada.
Okay, gudoomiye, kaararka mala bixiyey kaararka?
Kaararka wax la bixiyey ma laha. Sidaa wararka suuqa ku jira, kaarar la bixiy, kaarar wax la bixiy meeshaa, kaarar la bixinayo maa raashin maaha. Meeshaan waxa waaye qofka waa xaafadoo ka imaana, afarta xaafadood baa lagu qeybiyey. Anaga baahida waxaan ku salaynay.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khalaaf, ayaa isna xafiiskiisa kaga hadlay arrinta iyo cabashada xooggan ee ka imaanaysa dadka iyaga naafada ay ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Waa soo dhaweynayaa eedeymahaas. Horta gudoomiyaha degmada looma soo jeedin, maamulka gobolka oo dhan baa loo soo jeediyey. Waxaana soo jeediyey, muxuu ahay, curyaamiinta Beledweyne. Curyaamiinta saan wada ognahay dhammaanteen, qaar waxaa ku jiro baqaaro leh, qaar dukaamo laha ku jiro, qaar baabuuro candhimiidalaha ku jiro, qaar waxaa ku jiro, muxuu ahaay, baabuuro kale laha ku jiro, qaar oo naafadii caadiga la yaqaaniyo oo, muxuu ahay, dhibaataysan waa ku jiraan. Hay-adda SAFE iyo hay-ada kale waxay sii jireen, muxuu ahaay, lacago, ayagoo markaas oo qaabka u siinayeen ay yihiin dadka oo curyaamiinta loo siiyo. Xafiiskan degmadana waa aqoonsan yahay curyaamiintaas oo, muxuu ahay, degmada Beledweyne aada uu aqoonsan yahay. Xafiiskii ugu horreeyey curyaamiinta oo loo furo anagaa u furay, xafiiska degmada Beledweyne u furay 2012-kii, muxuu ahaay, 27-dii 2012-kii bishii sideedaad ayaan u furay aniga. Qofkii ugu horreeyay u furan waa ahaa. Dhibaatadoodana qofka ka turjumo curyaamiintaas, ama ha lahaadaan baqaaro ama gaadiid badan ha lahaadaane, laakiin qofka mar hadduu naafi yahay oo xooggiisi idleen, wuxuu u baahan yahay in la garab qabto markasta.
Cabashadani ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyeyba deeqo ka yimaada hadda Save Children lagu bixinayay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo ay jiraan qoys danyar ah oo ka cabanaya cadaalad darro in lagu sameeyey kaararkaasi. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.